Maxkamad ku taalla Indunuusiya ayaa xukun cimrigaha kufurto ah ku riday macalin iskuul islaami ah oo lagu helay inuu kufsaday 13 gabdhood oo arday ah. Gabdhaha oo ay da-dooda u dhexayso 12 jir ilaa 16 jir ayaa sideed ka mid a waxay qaadeen uur, sida lagu ogaaday baaritaan uu sameeyey booliiska. Kiiskan ayaa muujinaya tacadiyada ka jira qaar ka mid a iskuullada hooyga ah ee Indunuusiya, kuwaasoo u badan xarumo lagu dhigo manhajka islaamiga. Garsooraha xukunka riday ayaa sheegay in macalinka oo lagu magacaabo Heri Weriwan uu gabdhaha ku qasbay galmo, qaarkoodna ay dhaawacyo xooggan kasoo gaareen falkaas. Falka guracan ee macalinkan uu ku kacay ayaa la ogaaday kadib markii bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay uu mid ka mida waalidiinta carruurta shaaciyey in gabadhiisa ay uur leedahay. Dacwad oogayaasha ayaa doonayay in macalinka lagu xukumo dil toogasho ah ama in la dhufaano oo laga dilo dareenka ragnimada, maadaama dembiga uu galay uu yahay mid culus oo socday sanadihii u dhexeeyey 2016-kii ilaa 2021-kii. Dadka taageeray in xukun dila lagu rido macalinka waxaa ka mid a wasiirka ilaalinta xuquuqda carruurta ee Indunuusiya. Sanadkii 2016-kii maxkamad ku talla dalkaas ayaa xukun dila ku riday hogaamiyaha koox burcad ah oo kufsi iyo dil isugu daray gabar ardayad ahayd, kiiskaas oo dhaliyey in madaxweyne Joko Widodo uu ciqaab adag marsiiyo kuwa dhibaateeya carruurta. Waxaa ciqaabta la jideeyey ka mid ah xeer uu madaxweynaha saxiixay sanadkii 2020-ka oo dhigaya in la dhufaano oo dareenka reeganimada la dhaafiyo kuwa faraxumeeya carruurta, inkastoo ay tallaabadaasi kasoo horjeesteen ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Xukuumadda Jakarta ayaa shaacisay in magdhow lacageedu ku dhow $6,000 ay siin doonto mid kasta oo ka mid a gabdhaha dhibanayaasha ah. Indunuusiya oo ah dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan caalamka ayaa waxaa ka dhisan kumanaan kun oo iskuullo islaami ah, una badan kuwo ay ardaydu seexdaan. Waxaa inta badan dhigta ardayda saboolka ah ee aan si kale u heli karin waxbarashada asaasiga ah.